Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada qaybtii toddobaad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno waxqabadka iyo howlaha hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ay ka wadaan Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkaga haqabtirnaa xogo iyo macluumaad muujinaya taageerada joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa.
WFP will always be ready to assist the people affected by shocks like floods, drought, locust infestation. Any emergency response we and will continue to support and implement.
Waayo dad marka horeba ma aragtay soo barakacay oo waxbaba gacanta ku haynin bay iskaga badnaayeen. Marka in uu kaabay oo noloshii ay u noqotay bilow, ma aragtay, wax adigu uun ay ku yar hiran karaan oo wax ku sugi karaan, ma garat.
Wax kastoon u baahan lacagna noogula daraya. Alxamdulilah, shukri, dad hadda wax soo saaran karaan, naga kor wax soo saareen uma malayni.
Codadkaasi aad maqlayseenna waxay hordhac u yihiin waraysiyo aan la yeelanay xubin ka tirsan Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP, mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah dadweynaha ka faa'iideystay mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dhinaca beeraha oo laga hirgeliyey gobolka Gedo, kaas oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah.
Si aad uga qayb gasho barnaamijka oo aad u dhiibato fikradaada, fadlan soo wac idaacadda aad barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana nala wadaag aragtidaada ku aadan shaqada muhiimka ah ee ay hay-adda WFP ka hayso dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, Guutaalo, intaynaan gudagelin barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar waxqabadka iyo shaqada hay-adda WFP ay ka hayso Soomaaliya.
Hay-adda WFP waxa ay dalka Soomaaliya ka shaqaynaysay muddo aada u dheer, iyadoo ka fulisa howlo badan oo muhiim ah, kuwaas oo loogu talagalay badbaadinta nolosha dadka wajahaya cunto la-aanta. Hay-adda WFP waxa ay ka shaqaysaa sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu caawin lahayd inay iyagu iscaawiyaan amaba ay awood ugu yeelan karaan inay hormariyaan noloshooda, iyadoo la dhisayo nidaamyo ay ku maareyn karaan noloshooda. WFP waxay sidoo kale ku caawisaa dadka nugul cunto iyo nafaqo iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah noloshooda. Ilaha dhaqaale ee loo sameeyo dadka nugul ayaa ah kuwo gacan ka geysan kara inay maareeyaan noloshooda muddada dheer, arrintaas oo ku caawin karta dadka inay noqdaan kuwo u adkeysan kara dhibaatooyinka isbedelada cimilada iyo abaaraha. Hay-adda WFP oo la shaqeynaysa Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ka hirgelisay mashruuc kor loogu qaadayo waxsoo saarka beeraha. Mashruucan ayaa ah mid loogu talagalay in dadka lagu baro xirfado la xiriira tabacashada beeraha, gaar ahaana qudaarta sida yaanyada, basasha, digirta iyo noocyada kale ee dalagga beeraha. Wax soo saarka noocan ah ayaa dadka u saamaxaya inay dalagga ay soo saaraan ay qaar cunaan, qaar kalena ay ka helaan nafaqo, inta kalena ay iib geeyaan si ay ugu daboolaan baahiyadooda kale. Mashaariicda noocan ah ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo ku tiirsanaanta kaalmada dibadda, maadaama dadkan lagu caawinayo inay iyagu soo saaran karaan dhaqaalaha ay noloshooda ku maareynayaan. Dadka ka faa'iidaysteen barnaamijkan beeraha ayaa u badan qoysas danyar ah oo horay kaalmo cunto oo dhinaca nafaqada ah uga heli jiray WFP.
Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino. Guutaalow, mashaariicda noocan ahi waxay ka caawin karaan bulshooyinka nugul inaysan mar kale ku laaban xaaladii cunto la-aanta ee ay soo mareen, maadaama hadda ay heleen xirfado ku saabsan dhanka wax soo saarka beeraha. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano howlaha WFP ay ka hayso Soomaaliya, ayaan waraysi la yeelanay Cesar Arroyo oo ah madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya. Waxaan uu ugu horeyn ka hadlayaa sababta ay muhiimka u yihiin mashaariicdan gacanta ka geysanaya adkeysiga muddada dheer ee ay WFP ka hirgelisay dalka.
Thank you for the question. It's very relevant for what WFP is doing in Somalia. WFP will always be ready to assist the people affected by shocks like floods, drought, locust infestation, any emergency response we have been always.
Waad ku mahadsan tahay su'aasha oo ah mid aad xiriir ula leh Waxyaabaha WFP ay Soomaaliya ka qabanayso. WFP waxay mar kasta sii wadi doontaa inay taageerto dadka ay saameeyeen gariirada ay ka mid yihiin daadadka iyo abaaraha iyo sidoo kale duulaanka ayaxa. Waxaan sii wadi doonaa taageeridda iyo hirgelinta jawaab celinta arrimaha degdega ah, laakiin waxaa xusid mudan in dadka awood loo siiyo inay noqdaan kuwo la yimaada babacdhig, islamarkaana uu yaraado nugeylkooda ka hor inta aysan dhicin dhibaatooyinka daadadka, ayaxa iyo abaaraha. Marka waa inaan diyaarinaa, waa inaan tababarnaa, waa inaan siinaa agabka qayb ka qaadan kara inay kobcaan. Arrintaasi waxay dadka u soo hooynaysaa sharaf iyo isku filnaan. Yoolka muddada dheer ee WFP waxaa weeye in la cirib tiro gaajada. Soomaaliya iyo caalamkaba waa in laga cirib tiraa gaajada. Si taas loo gaaro, waxaan xoogga saaraynaa sidii loo yarayn lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadannimada. WFP na waxay mar kasta ka shaqayn doontaa in bulshadu ay noqoto mid la timaada babacdhig iyo adkaysi.
That space for the population to be more resilient and self-sufficient.
Marka sidee ayaad ula shaqaysaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo gaaro yoolka ah in la ciribtiro gaajada?
Yeah, zero hunger, achieving zero hunger is a very complex challenge that requires a holistic approach. It requires a combination of institutions.
Ciribtirka gaajadu waa arrin culus oo isa saaran una baahan xal guud. Waxay u baahan tahay inay iska kaashadaan hay'adaha kala duwan. Hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya waa kuwa ugu habboon ee arrintan horumarin kara siina dhaqaajin kara, maadaama awoodda hay'adaha dowladda Soomaaliyeed ay soo kobcayaan. WFP Soomaaliya oo la shaqaynaysa ama taageeraysa dowladda Soomaaliya waxay waxqabadkeeda waafajinaysaa 100% qorshayaasha dowladda, sida qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 9. Qorshahani wuxuu muhiim u yahay wada shaqaynta iyo ka miro dhalinta qorshayaal aan doonayno dhammaanteen inaan xaqiijinno. Si xal loogu helo dhibaatada dhanka cuntada muddada dheer, WFP waxay la shaqaynaysaa sidoo kalena taageeraysaa dowladda si dowladda loogu caawiyo xoojinta hay'adaha dowladda. Taas waxay dhammaanteen nagu caawinaysaa inaan ka wada shaqayno safarka baabi'inta gaajada. Taasi waa dhinaca muhiimka ah ee istaraatiijiyad dhidibbo adag ku qotonta oo u saamaxaysa dowladda inay la wareegto dhammaan adeegyada, islamarkaana xaqiijiso in gaajada laga cirib tiro Soomaaliya.
For the government to take over all the services and to make sure that zero hunger is forever in Somalia.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cesar Arroyo oo ah madaxa hay'adda WFP xafiiskeeda Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino. Haddii aad nagala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno hooyo Nuuriyo Ibraahim oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay mashruucan beeraha ee lagu taageerayo dadka danyarta ah, iyadoo nooga sheekeynaysa waxa iska bedelay nolosha qoyskeeda tan iyo markii ay ku biirtay mashruucan. Waxaan idinka raaligelinaynaa dhegeystayaal tayada codka Nuuriyo oo aada u liidata, maadaama aan ku wareysanay qaadka taleefanka.
Wax kastoon u baahna lacaga noogula daraya. Alxamdulilah, shukra, dagaada wax soo saaran karaa naga kor wax soo saareen uma malayni jirin. Hadda qudaaraan soo guranaa, beerta qudaaraa noogu taalla, koostaa noogu taalla, kabsar caleynaa noogu taalla, galey baa noogu taalla. Galeyda waan soo guranaynaa, balka waan gadanaynaa, badarka waan ka cunaynaa, koostada waan soo gadanaa, waan guranaynaa, qaar waan gadanaynaa, kabsar caleynta waan soo guranaynaa, waan gadanaynaa, waxbaan kusii gadanaynaa. Dalagii marka waan kusoo galnay hadda midaan aan joogno maanta ismalaa, wallaahi alxamdulilah. Dad aqli yeesho, fikrad yeesho, hay'adda inaad Ilaahay khayr ha siiye, hay'adda nagu taakuraysay, fikrad ay noo keentay fikrad.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd hooyo Nuuriye Ibraahim. Markana aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Cabdifataax Maxamed oo ah agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Cabdifataax, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Taakulo. Su-aasha ugu horeyseen raba inaan ku weydiiyana waxa ay tahay: maxay tahay saameynta wanaagsan ee mashruucan ku yeeshay nolosha barakacayaasha iyo bulshada deegaanka ee gobolka Gedo?
Walaale, saameynta uu ku yeeshay markii laga eego dhankaad sheegayso oo dadka gudaha ku barakacay gobolka Gedo, waxaa weeye saameyntii uu ku yeeshay in, ma garanaysaaye, barnaamijku uu kaabay dadka qaybo badan oo noloshooda ka mid ah. Dad marka horeba, ma aragtay, soo barakacay oo waxbaba gacanta ku haynin bay iskaga badnaayeen. Marka in uu kaabay Oo noloshii ay u noqotay bilow, maaragtay, wax adigu uun ay ku yar hiran karaan oo wax ku sugi karaan, ma garat? Marka waxaa ka mid ah in dadkan marka horeba ay ahaayeen dad baradoodii iyo guryahoodii iyo hooygoodii iyo xoolahoodii kasoo barakacay, markay yimaadeenna gacanta aan waxba ku haysanin oo dhaqaale iyo lacag yaan gacanta ku haysanin. Hadday wax u baahataan inay magaalada kasoo gataan ay noqonayso, kasoo iibsadaan wax walbo. Waxaa ku yidhi marka waxa weeye inay khudaaraha noocyada kala duwan oo ka mid ah, ma garanaysaa, koostada, kaaroodka, barbarooniga, yaanyada, waxaas waxay ka anfacday wax badan oo kharashkii ka geli lahaa suuqa ay la aadi lahaayeen. Mathalan, haddii tusaale ahaan ay qaadan lahaayeen lacag oo $2, lacag dhan ay suuqa kusoo adeegan lahaayeen, $1 camal ayaa u baaqday meeshaas oo wixii iidaan ahaa ay kusoo iibsan lahaayeen oga baaqday. Saas darteed halkaas way ka anfacday oo halkaas waaba wax weyn bay uga kaabtay oo dadkii inayna, ma garanaysaa, lacagtaasi ay u baaqatay noqotay. Wada shaqaynta marka waxaan leeyahay in horey loo socdo oo wasaaradaha, hay-aduhu, waxa weeye waxaan in waaro haddii la rabo oo xal waaro uu noqdo, in la kobciyaa weeye dadka bixinaya adeeg bixiyaasha oo xifradooda la dhiso, dhanka, ma garanaysaa, laga taakuleeyo gunnooyinka ay qaadanayaan. Markaa kadib waxaa imaanaysa in adeegaas inuu joogto noqdo. Waxaa kale in mashaariicda la fulinayo in mar walbo loo eego baahida dadka kolba heerka ay marayaan. Waayo inuu qofkan gacanta ku hayo, gacanta lagu hayo mar walba waxaa ka fiican inuu asaga isku filnaansho gaaro. Meeshii lacag uun la siinayey maanta in dadkii beeraleyda ahaa oo dadkii soo qaxay oo deegaanka dhexdiisa kusoo qaxay oo soo barabaxay haddii la caawiyo oo la dhaho: "Haye, beertan miyaa ahaa? Maxaa u baahan tahay?" "Cagacagaf baan u baahnahay, matoor baan u baahnahay," la siiyo.
Cabdifatax, marka muxuu yahay qaabka ugu wanaagsan ee loo sii xoojin karo iskaashiga noocan oo kale ah oo ka dhexeeya dowladda iyo Qaramada Midoobay?
Wallaahi waan wada way fiican tahay, maasha Allah, xiriir fiican baan leenahay oo aad u fiican. Run ahaantii waxaan dhihi karaa de mathalan oo kale wasaaradda beeraha aad waxa ula shaqeyso hay'adda UN ta ee weliba FAO loo yaqaano. FAO baa aad noola shaqeyso. Waxaa kale WFP na iyadana way nala shaqeysaa oo say u shaqeeyaan waxaa ka fiican bay la tahay oo aan ii muuqato oon ogahay, waayo mashaariicda ay wasaaradaha wadaan ayaga gacanta ku wadaan, UN tana sida FAO oo kale ay bixiso, oo waa mashaariic waaweyn oo horumar ah oo kanaalo la dhisayo, meelo xarumo tababaro oo dadka beeraleyda lagu tababaro, meelaha la dhaho Farmer Advisory Center, xarumaha wacyigelinta beeraleyda oo kale. Barnaamijyadaasa socda. Marka inay halkaa laga sii ambaqaado, hore loo soo socdo, hay'adaha kale UN tana taa markay saas samaysay midna inay maaragtay midba ay dhinac ay ka taageerto bay ila tahay. Waa mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed oo ah agaasimaha waaxda badbaadada iyo beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaana uu u waramayey barnaamijka Taakulo.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad hadda ka dhagaysanayso barnaamijka, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: sidee u aragtaa taageerada joogtada ah ee WFP u fidiso qeybaha bulshada nugul ee shacabka Soomaaliyeed? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeyneynaa qaybtii toddobaad ee barnaamijka Taakulo oo aan uga hadalnay qeybo ka mid ah waxqabadka hay-adda WFP ay ka wado Soomaaliya. Tani intaan dib uga kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.